Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wargeys caan ah ayaa qoray in Kenya dhaawac culus uu ka soo gaadhay siyaasadda cadowtinimada ah ee Soomaaliya, iyo dalka Sacuudiga oo ka walwalsan taageero weyn oo sii xoojinaysa oo gudaha dalka Sacuudiga looga muujinayo dalka Turkiga, dalalka Carbeed oo sharci darro ku tilmaamaya taageerada ciidanka Soomaaliya uu siinayo dalka Turkigu, iyo dalka Turkiga oo ciyaar kulul la ciyaaraya dhigiisa Faransiiska Macron, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mid a wargeysyada ugu caansan ee dalka Kenya ayaa ka shifaya xaddiga khasaaraha ay kala kulmeen ganacsiga qaadka ee ka imaanayay dalka Kenya ee Soomaaliya kadib markii xayiraad ay ku soo rogtay dowladda Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ayaa soo bandhigay tirada lacagaha ay khasaartay dalka Kenya oo lagu sheegay 24,000 oo dollar, waxaana ay soo xigteen ganacsatada iyo beeraleyda dhoofiya qaadka. Qaadleyda Kenya ayaa suuqa ugu weyn waxay ku lahaayeen Soomaaliya, waxayna usoo dhoofin jireen in ka badan 10 tan, waxayna xayiraadda dowladda Soomaaliya kusoo rogtay keentay cadaadis badan. Sida ay fahmeen warbaahinta Kenya, Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa xanuunka samarka ah ee corona ayaa xayiraad kusoo rogtay maandooriyaha qaadka, waxaana jira sidoo kale xiisad diblomaasiyadeed oo labada dal ka dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in xanibaadda qaadka ee dowladda Soomaaliya ay kaga dan leeyihiin in cadaadis dhanka kiiska badaha ay ku saaraan dalka Kenya qaadleyda ganacsiga ee dalka Kenya. Dhinaca kale, Peter Munya oo ah wasiirka beeraha ayaa ka hor yimid hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya, wuxuuna kalsooni ku qabaa in madaxweynaha uu xal keeni doono. Si kastaba, xiisadda labada wadan ayaa lala sugi la'yahay marka Soomaaliya ay ka baxdo marxaladda kala guurka, waxayna dowladda Kenya isha ku haysaa hoggaanka Soomaaliya ee la dooran doono ama imaan doono, kaasi oo ay sheegtay inay kala xaajoon doonto arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa dhowr jeer dib u dhigtay arrimaha dacwadaha kala dhexeeya labada dal ee ku saabsan muranka badeedka labada dal, kaasi oo horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyada oo Kenya markii saddexaad dib u dhigtay kiiskaas. Waxaana la sheegay in Kenya ay ku beegtay xilliga maxkamadda la hortegi doono wakhtiga kala guurka ee ay gelayso Soomaaliya doorashada. Xogeena kalena, dowladaha Carbeed ayaa olole ka dhana ah waddanka Turkiga waxay si xoog leh ay uga bilaabeen warbaahintooda, iyagoo isbahaysiga ay samaynayaan xiriirka ay la leeyihiin dalka Yuhuudda, waxayna markaa ku doodayaan in xilligani loolanka uu ku jiro dalka Turkiga ee saldhigiisa Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah oo kaga soo horjeedo dal Carbeed, iyagoo ku qoraya liisaska dalalka Carbeed safka ugu horeeya dalka Soomaaliya, taas oo muuqanaysa in marka uu yimaado cadaadiska siyaasadda oo keliya loo isticmaalo dalka Soomaaliya inuu qayb ka yahay dalalka Carbeed. Hase ahaatee, xilliga ay dhacayaan dhibaatooyinka Soomaaliya aysan kala jeclayn. Dowladda uu hogaamiyo Erdogan ee dalka Turkiga ayaa ku dadaalaysay in dib ay u soo celiso saameynta ay ku lahayd dalalka dibadda, waxaana la dhaleeceeyey xiriirka weyn ee ay la leedahay Soomaaliya iyo saldhigeeda ay ka dhistay dalka Soomaaliya. Dalalka Carabta ayaa ku eedeeyey dalka Turkiga inay ballaadhinayso sumcaddeedii Cusmaaniyiinta iyo dowladda boqortooyada weyneed inay dib u soo celiso, waxayna ku tilmaantay saldhigga Soomaaliya inuu yahay mid ay dalalka Carbeed ay ku qabsanayso. Turkiga waxa uu taageero buuxda siinayaa dhanka milatariga iyo dhinaca dhaqaalaha, iyada oo dowladaha Carbeed ay diideen tababarada loo sameynayo ciidamada dalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay yihiin maleeshiyad lagu weeraro dalalka Carbeed, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Carabta. Wargeyska Jordan Times ayaa dhowaan laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda ayaa daabacay qoraal laga dheehan karo in lagu baaqayo dagaal ka dhana dalka Turkiga oo ay sameynayaan dalalka Carbeed, taasi oo ay sheegeen in uu duulaan ku yahay dalalka Carbeed oo ay ku jiraan Liibiya, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Sidoo kale, warbixinta ayaa si toos ah u abaaraysa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay ku sheegeen in uu xayeysiinayo awooddiisa iyo dib inuu soo celiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Warbaahinta Carabta ayaa sheegay dalka Turkiga waxa uu ku leeyahay saldhigyo militari oo sharci darraha dalal Carbeed oo kale ah Soomaaliya, Libiya, Qatar, Ciraaq, Suuriya, waqooyiga Qubrus iyo dhammaan, siday sheegeen, dalal kale oo ay ku jirto dalka Suudaan oo uu la gelayo saldhig militari, kuwaas ay sheegeen in dhammaanba duulaan uu ku yahay dalalka Carbeed. Geesta kale, isla barnaamijkeenana, warbaahinta dalka Turkiga oo noo faahfaahinaya qaabka ciyaarta uu la ciyaarayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dalka Faransiiska iyo dagaalka weyn ee ka dhexeeya, waxa uu noo sheegayaa: waxaan horey usoo aragnay oo aan goobjoog uga ahayn xiisaddii ka taagnayd dalka Siiriya, xilligaas oo dalka Faransiisku uu dabka kusii shidayay inuu ka faa'iidaysto colaadda.
Dagaalkii uu ku qaaday dalka Turkigu, taas oo soo afjartay in uu waayo fursad uu dalka Faransiisku dab ugu sii shido markii uu la galay heshiis dhammaystiran dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Ruushka, oo uu hirgeliyey tallaabadiisii militariga ee uu doonayey goob nabada. Wax yar kadibna waxaan goobjoog u ahayn iyada oo Faransiisku uu dabka ku shidayo colaadda dalka Liibiya, xiisadda kulul ee u dhexaysay labada dal. Wax yar kadibna waxay ku dhammaatay in lagu dhawaaqo xabad joojin deg dega markii dalka Turkiga uu hirgeliyey in uu dharbaaxo xun ku dhufto hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee dalka Liibiya, Khaliifa Haftar, oo uu kala wareegay kala badh dhulka uu maamulayey. Ugu dambayntii waxaa taagnayd xiisadda badda Mediterraneanka ee ay sababtay baadhitaanka dalka Turkigu. Haddaba maxay tahay isbedelada lama filaanka ah ee ka dhacay? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan siyaasad ay ku dheehan tahay, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Turkiga, markii si kadis ah uu dib u saaray markabkiisii sahanka ee badda lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka. Xilliga Turkigu go'aanka uu qaadanayay waxaa jirtay xoogaa hadalhayn gudaha ah dalka Turkiga oo ka jirtay, oo ahayd colaadda weyn ee ay sababayso Turkiga in ay ku sii nagaato go'aankeeda ah sahanka ay ka samaynayso badda Mediterraneanka. Turkiga waxaa dul saarnaa colaad weyn oo ay iska kaashanayeen dalalka Yurub, reer galbeedka iyo Carabta iyo Israa'iil, waxayna dadka reer Turkiga ah hadal hayeen go'aanka uu qaadan doono ciyaaryahanka Erdogan. Balse colaaddaasi oo dhan waxaa ugu sii mugweyneyd Turkiga midda ka dhexaysa dalka Faransiiska oo ay ku wada jiraan NATO, waxayna Faransiisku 2 maalin ka hor ee heshiis hub ay ku gelinayso ay kala seexatay dalka Giriiga ay xifaaltamayeen dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Turkiga, Erdogan ayaa ogaaday in haddii colaaddu ay sii socoto dalal badan ay ka faa'iidaysan karaan islamarkaana ka qayb qaadan doonaan, isagoo ku bedelay qaab siyaasadeed inuu wax uga qabto, taas oo Turkiga gelinaysay dagaal aana la ogeyn halka uu ku dambayn doono, si markaas uu u tuso Erdogan dhiggiisa Faransiiska inuu bedeli karo colaadda iyo ciyaarta socota ee uu ka faa'iidaysanayo Faransiisku. Waxaa Turkiga uu qaatay inuusan fursad siin colaadda ee xaabada uu ku sii shidayo dalka Faransiisku. Dhanka kale, ciyaarta Turkiga waxa uu ku qiimeeyey in reer galbeedku aysan doonayn cadaadis weyn iyo dagaal ay la galaan dalka Turkiga, balse kuwa xilligani u sii janjeera in dagaal ay la geli karaan ay yihiin dalalka Carbeed iyo taageerayaal ka imanaya reer galbeedka. Waxaana lagu arkayey diyaaradaha dagaalka ee dalka Imaaraadka Carabta badda lagu muransanaa, halkaas oo aysan ku lahayn wax xuduuda. Hadalka xasuusinta ah ee Turkiga markii markabka uu ka saaray halkaas ayaa ahaa: "Gareega waxaanu ku qiimeynaynaa inuu yahay daris wanaagsan oo xulufo nala ah," iyaga oo canaantii ugu kululayd ku qaaday dalka Faransiiska. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya Turkiga ayaa mar kale ku celinaya suurtagalnimada wadahadal toosa oo ay la yeeshaan dalka Gareega oo ku saabsan bariga Mediterraneanka. Turkiga ma filayo inuu wajihi doono cunaqabatayn Midowga Yurub ee ku saabsan khilaafka kala dhexeeya Gareega badda Mediterraneanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay Isniintii, maalin uun kadib markii markabka sahanka ee uu leeyahay dalka Turkigu laga saaray biyaha lagu muransan yahay, wuxuuna sheegay inuusan filaynin in hogaamiyaasha Midowga Yurub oo horeyba u oggolaaday cunaqabatayn yar oo ka dhana Turkiga ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo ku saabsan cunaqabatayn dheeri ah dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga wuxuu yidhi: "Markabkeenna, shirkadaheenna waxay qaateen go'aan noocan oo kale ah. Miyaan ka quusannay go'aankeenna? Maya, go'aankeennu wuu kordhay," ayuu sheegay. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa Isniintii bartiisa Twitterka ku sheegay in xal nabadeed la helo inay tahay mid muhiim ah. Intaana waxaa sii dheer, maadaama dalka Faransiisku uu doonayo inuu xoojiyo xidhiidh uu la yeesho saaxiibada dalka Turkiga si uu u soo jiito islamarkaana uu uga gooyo siyaasadda dalka Turkiga, oo ay ka mid yihiin dalka Lubnaan oo xulufo la ahaa dalka Turkiga iyo dalal kale, ayaa xilligani dalka Turkiga waxa uu ku dadaalayaa sidoo kale in uu abuuro iskaashi uu la sameynayo xulufada kasoo horjeeda qaar ka mida uu doonayo inuu ka gooyo, tan oo keentay islamarkaana soo dadejisay, sida sheegeen warbaahinta dalka Turkigu, in dalka Turkigu uu ku baaqo wadahadal deg dega, tan oo keentay in Turkigu uu qaato go'aan uu uga saarayo markabka baadhitaanka ee ku sugnaa badda lagu muransan yahay, maadaama dalka Giriigu ay shuruud ka dhigtay wadahadalladaas in ay xal u noqon karto oo keliya haddii dalka Turkigu ay ka saaraan markabkooda ku sugan bariga Mediterraneanka ee shidaal baadhista. Dhinaca kalena, dalka Turkiga ayaa loo turjumay ka saaritaankiisa markabka ee badda lagu muransan yahay in salka ay u tahay maadaama xulufada NATO ee ay qeybta ka yihiin Turkiga iyo dalka Giriigu iyo sidoo kale Faransiisku ay xoojinayeen inay aqbalaan wadahadallo shuruud la'aana, laguna cadaadinaya dalka Turkiga in markabkiisa laga saaro halkaas, inay qaadato u hoggaansamidda Inaysan ka weyneyn sharciga xulufadooda ee NATO, maadaama loo qiimeeyo mid ka mid ah xulufada ugu weyn ee ururka NATO qaybta ugu sarreysa ku leh in ay noqoto mid u hoggaansanta sharciga gaashaanbuurta NATO, halka Faransiisku uu ku tilmaamay maskax dhimatay, taasi oo keentay in madmadow uu soo kala dhex galo siyaasadda Faransiiska iyo sidoo kale ururka NATO. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogta Shiinana, saxaafadda Carabta iyo baraha internetka ayaa waxaa lagu soo bandhigayay falaqaynta ku aadan waxaa lagu tilmaamay nabadda Khaliijka, iyada oo la tilmaamayo sida Imaaraadka iyo Baxrayn ay heshiiska xidhiirka ee soo celinta ah ay ula galeen dalka Israa'iil. Qorayaasha ayaa waxa ay nabadda ku tilmaamayaan in xal sixir ah u yahay dagaalka tobnaanka sano socday ee u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil, halka kuwa kalena ay cambaareeyeen oo ay ku tilmaameen malaha waa mid soo afjari lahaa riyadii Falastiin ee ahayd in dowlad dhisan ay helaan. Qorayaasha ayaa isweydiiyey in Sacuudigu uu gaari doono tareenka xidhiirka hagaajinta amaba uu dib u dhici doono. Cabdulaahi binu Bajaad Al Cutaabi ayaa waxa uu faallo ku qoray wargeyska Asharq Awsat ee ka soo baxa magaalada London, kaasi oo kaga hadlay dhabaha nabadda ee Khaliijka Carabta, wuxuuna yidhi: nabadda lala galo Israa'iil iyo in la taageero qadiyadda Falastiin, arrintaas waxay noqotay mid xal sixir ah oo haatan jira xilli ay adkayd in la gaadho xal dagaalka Carabta iyo Israa'iil ee socday 70 sannadood iyo ka badanba, xalkaas oo ay hintiisayeen hogaamiyaal Khaliijka u dhashay oo aragti fog u leh mustaqbalka. Waxay intaas ku dareen: dhabbada nabadda waa xal xaqiiqo ah ee burburinaya ismariwaaga taagnaa muddo tobannaan sano ah, waana mid isbedelo muhiima u keenaya istaraatiijiyadda dadka ku kala aragtida duwan gobolka, iyadoo heerka faa'iidaysiga qadiyadda Falastiin ay gaartay heer aad u xun. Sidoo kale wargeyska dalka Masar ee Maanta ayaa sheegay sababaha isbedelada siyaasadeed qaar ka mid a dalalka Khaliijka iyo Israa'iil, taasi oo ku tilmaamay inay tahay waaqica siyaasadeed ee haatan taagan, waxaana suurtagal ah in taariikhda aanan lagu hayn heerka uu gaadhay kala qaybsanaanta ka dhex taagan dhinacyada Falastiin, taas oo ay tahay waxaanu qadiyadda Falastiin u arkaynay in ay tahay arrinta koowaad ee Carabta, walow uusan xalku sidaas wada ahayn markii loo eego qaar ka mid ah. Warbixin uu qoray warbaahinta Alcarabiya ayaa isweydiinaya muxuu Sacuudigu uga dibdhacayaa tareenka ku wajahan hagaajinta xidhiirka Israa'iil, waxaana lagu yidhi: sanadihii ugu dambeeyey boqortooyada Sacuudigu waxay u muuqanaysay inay waday olole loogu gogol xaadhayo tabo kasta oo lagu dhawaajinayo Israa'iil xidhiirkeeda. Dadka Sacuudiga u dhashay ee Twitterka wax ku qorana waa dadka baraha bulshada ka bilaabay arrimaha ku saabsan hagaajinta xidhiirka dalka Israa'iil. Waxay u arkaan in nidaamka Sacuudigu uu cabsi ka qabo dhaleecayn adag oo loo jeediyo oo wax u dhimi kara maqaamka Sacuudiga, weliba xilli Turkiga oo uu hogaaminayo Erdogan loo arko dowlad dhexdhexaad ah dhanka Islaamka oo adag oo difaacaysa danaha qadiyadda Falastiin. Dhanka Sacuudigu waxay ka cabsi qabaan inaysan gees uga dhicin waddadaasi dhinaca loo arko Turkiga ee ah inay difaacayso qadiyadda Muslimiinta, haddii ay xidhiir la samayso Israa'iilna ay dhaawac weyn u geysan doonto gudaha dalka Sacuudiga, in taageero badan ay ka hesho gudaha dalka Turkigu, gudaha Sacuudiga, Turkigu, gudaha Sacuudiga, Turkigu.